My honor to introduce His Excellency, the President of Somaliland, Muse Bihi Abdi. Sir.
Madaxweynaha Somaliland oo khudbad ka jeediyey macadka Heritage Foundation ee magaalada Washington DC ee dalka Maraykanka ayaa waxaa hadalkiisa uu ku bilaabay: "Waxaan jeclaan lahaa inaan u mahadnaqo oo aan bogaadiyo Dr Kevin Roberts oo ah madaxa hay-adda Heritage Foundation oo igu marti qaaday inaan halkan khudbad ka jeediyo maanta.
I would like to extend my sincere gratitude and appreciation to Dr. Kevin Robert, President of the Heritage Foundation, for
Hay-adda Heritage Foundation waa mid ka mudhay ama ka dhex muuqata hay-adaha dhiggeeda ah ee ugu horreeya Amerika.
Stands out among the America's leading public policy institutions to promoting a truly
Kuwaasi oo ka hadla siyaasadda dawliga ah ee ku howlan in kor loo qaado in hab isku dhafan oo dhab ah loo horumariyo siyaasadda iyo dhaqaalaha Bariga Afrika.
Of East Africa. It's therefore a great pleasure
Waxaa farxad weyn ii ah in aan maanta aan isdhaafsanno aragtiyo ku saabsan Somaliland iyo mustaqbalka dimuqraadiyadda oo aan la wadaago ka soo qaybgalayaashan kala duwan.
Distinguished participants.
Mudanayaal iyo marwooyin, maanta adduunka oo dhan waxa uu diiradda saarayaa oo isha uu ku hayaa musiibada ka dhacday Ukraine.
Ladies and gentlemen, A laser focused on the tragedy in Ukraine,
Duqaymaha cirka iyo dhulkaba ah ee halkaasi ka socda,
the bombardment, the destruction, the death, the mass suffering,
dhimashada, dhibaatada baaxadda leh iyo mushkiladda qaxootiga ee Yurub soo food saartay
crisis in Europe since the World War II. Today, the suffering of the people of Ukraine
Maanta dhibaatada dadka reer Ukraine haysataa adduunka oo dhan ayaa daawanaya, taasoo warbaahinta rasmiga ah iyo baraha bulshadaba lagala socdo wararka 24-ka saacadood usbuuc walba.
With the help of the 24/7 news cycle and the social media.
Annaga dhibaatadan Ukraine
For us, as Somalilanders, the
waxayna xusuusinaysaa xasuuqii loo geystay dadkayaga
of the genocide committed against our people 33 years ago.
33 sannadood ka hor.
A tragedy I myself witnessed firsthand.
Masiibo aan aniga laftayda u soo taagnaa oo aan goobjoog ahaa, iyadoo in ka badan 50,000 oo ka mid ah dadkayga lagu xasuuqay gacanta dowladdii Soomaaliya.
50,000 of our people were massacred in the hands of Somalia government at that time.
In ka badan 1 milyan oo shacabkayga ahina ay barakaceen. Waxaan dareemaynaa xanuunka iyo murugada ay dareemayaan dadka reer Ukraine maanta, sababta oo ah waxaanu soo marnay khibrad taasi la mid ah.
Anguish that the people of Ukraine feel today because we went through the same experience.
Nasiib xumo, xasuuqii loo geystay dadkayga waxa uu ahaa mid adduunka laga qariyey, maadaama xilligaas aanay jirin warbaahin daah furan oo ka warranta. Sidoo kale ma jirin baraha bulshada ee maanta jira.
Was hidden from the world, as that time there were no 24/7 days news cycle and the social media.
Si kastaba ha ahaatee, xasuuqii qaraaraa ee aanu soo marnay waa mid maskaxdayada ku xafidan oo aan weligii noqon doonin mid la iloobi doono.
Memorialized in the minds and will never be forgotten by our people.
Mudanayaal iyo marwooyin,
Ladies and gentlemen, I come here
waxaan maanta halkan u joogaa
before yesterday to tell and to talk about my country's
in aan ka hadlo horumarka dalkayga, caqabadaha jira
and the role our country
iyo doorka uu dalkaygu ku leeyahay nabadgelyada, xasiloonida iyo horumarka dhaqaale ee geyigayaga iyo dunida inteeda kale.
In our region and beyond.
Madaxweyne Biixi sidoo kale waxa uu ka hadlay muhiimadda jugraafi ahaaneed ee Somaliland iyo danaha ay la wadaagto dalalka ay isku fikirka yihiin.
Somaliland geopolitical significance and shared interest.
Xaaladda ammaan ee Soomaaliya aad bay uga sii dartay.
The security situation in Somalia has deteriorated dramatically,
Taasi oo kicisay in dib u eegis lagu sameeyo, tixgelin siyaasadeedna la siiyo xidhiidhka tooska ah ee u dhexeeya Somaliland iyo Maraykanka.
The US and Somaliland. As you will recall,
Sida aad xusuusataan, Maraykanku waxa uu dib u soo celiyey xidhiirkiisii diblomaasiyadeed ee uu la lahaa Soomaaliya 2013-kii.
In 2013, guided by a vision of an empowered
Iyadoo lagu hagayo aragti ah in Muqdisho laga dhiso dowlad dhexe oo awood leh, taasi oo keeni karta
domestic unity,
inay dhisto midnimo gudaha ah oo ka dhex dhacda qabaa'ilka, hoos u dhigista
disparate clans, degrade and defeat extremism,
iyo jabinta argagixisanimada, iyo dowlad ka difaaci karta dadkeeda iyo dariskeedaba aafada argagixisanimada iyo xasilooni darrada.
of terrorism and instability. That vision was unluckily not realized.
Maanta,
Today, even the most committed empowering
xitaa dalalkii aadka ugu heelanaa awood dhisidda dowladda Muqdisho ayaa ka aamin baxay mashruucaasi.
Time and time again, partners have
Mar iyo marar kaleba, beesha caalamku waxaa Muqdisho ay ku bixiyeen dhaqaale,
financial resources, diplomatic resources,
dadaal diblomaasiyadeed iyo taageero ciidan, iyadoo ay yar tahay
and military resources with a little show
dadaalka ay muujiyeen dowladda Soomaaliya.
with their effort. Regrettable, after nearly a decade of good intentions,
Waxaa wax laga xumaado ah, ku dhowaad 10 sano oo beesha caalamku niyad wanaag ballaadhan ay u muujiyeen xukuumadda Muqdisho iyo kaalmada la taaban karo ee Maraykanka iyo beesha caalamkuba ay siiyeen dowladda Soomaaliya, waxaa dowladdaasi ay awoodi weyday inay sharciyadeeda iyo awooddeeduba ay dhaafaan Muqdisho, waxaana ay weli tahay isha xasilooni darrada ee gobolkayaga.
It remains the source of instability in our fragile
Sidoo kale, Madaxweyne Biixi waxa uu ka hadlay horumarka ugu weyn ee Geeska Afrika iyo Somaliland arrimaha ay kaga jirto, waxaana uu sheegay in gobolka Geeska Afrika uu yahay gobol muhiimad istiraatiijiyadeed leh, Somalilandna ay tahay daris adag oo gobolka isu haysa.
Secondly, the major development in the Horn of Africa importance. In a difficult neighborhood, stability and
Taasina ay keentay in Somaliland loo aqoonsado inay tahay hanti dhinaca ammaanka ah iyo dhinaca muhiimadda istiraatiijiyadda labadaba ah oo lagu horumarin karo danaha dalalka ay wadaagaan qiyamka.
Values. In recent years,
Sanadihii ugu dambeeyey, xasiloonida Geeska Afrika waxaa sidoo kale caqabad ku ahaa colaadaha gobolka iyo sidoo kale howlgallada joogtada ah ee kooxaha argagixisada ah,
has been challenged by conflicts in the region, involving operations of terrorist groups.
Xasilooni la'aanta iyo cunno yaridana waxa uga sii daray
And food insecurity is further exacerbated by the drought, desertification, locust swarms, and climate change effects.
abaaraha, xaalufka, ayaxa iyo saameynta isbeddelka cimilada. Sidoo kale, marinka muhiimka ah ee Baabalmandab
The Bab el-Mandeb Strait
ayaa waxa uu la soo ifbaxay muhiimad istiraatiijiyadeed oo ah inuu isku xidho waddooyinka ganacsiga badweynta Atlantiga iyo badda Mediterraneanka
as a vital strategic link in maritime trade routes connecting the Atlantic Ocean and Mediterranean Sea to the Indian Ocean.
iyo sidoo kale Badweynta Hindiya. Qayb muhiima oo ka mid ah saliidda adduunka ayaa soo marta Baabalmandab
Through Bab el-Mandeb, as well as considerable trade between Europe and Asia.
iyo sidoo kale ganacsiga weyn ee u dhexeeya Yurub iyo Aasiya.
Its importance is
Muhiimadda arrintaasi ay leedahayna waxay ka muuqataa
expansion of foreign military bases
ballaadhinta saldhigyada ciidamada shisheeye iyo dhisidda ciidamada badda cas iyo sidoo kale
in the Red Sea, as well as enhanced international
xoojinta iskaashiga caalamiga ah ee la dagaalanka budhcadbadeeda iyo sugidda amniga badda.
maritime security.
Tartanka quwadaha waaweyn ee Afrika ay ku tartamayaan
Great powers competition in Africa will continue
ayaa sii socon doona mustaqbalka sida la filayo.
In the
Hase ahaatee, Maraykanku waxaa waajib ku ah inuu caddeeyo
The United States should make clear its support for governments that embrace democratic governance and stability in the midst of
taageerada uu hayo dowladaha ku dhaqma nidaamka dimuqraadiga ah iyo xasiloonida, iyadoo ay ku jiraan dowladahaasi oo la tacaalaya duruufo ay ku jiraan khataro, xasilooni darro iyo cadaadis dibadda ah.
stability instability and external pressures.
Taas Maraykanku waa inuu ka garaabaa.
Major developments
Madaxweyne Biixi sidoo kale waxa uu ka hadlay
trade and shipping hub,
casriyeynta dekedda Berbera,
the modernization of Berbera Port,
furitaanka madaar cusub oo caalami ah,
a new international airport,
iyo isku xidhka dalalka Geeska Afrika
of commercial corridors to inland neighbors and connecting the whole
iyo marinada ganacsiga ee caalamiga ah ee Badda Cas, kuwaasoo halbowlo u ah horumarka dhaqaale ee Bariga Afrika.
linchpin For renewed economic development in East Africa.
Bishii Juun ee ayna dhaaftay ayaa xukuumaddayada iyo DP World waxaa xadhigga ay ka jareen terminaal cusub oo ah ka konteenarada dekedda Berbera,
Last June, and DP World a new container terminal at Berbera Airport,
kaasi oo soo gebagabeeyey wejigii koowaad ee mashruuca ballaarinta dekedda Berbera, ayaa uu sheegay Madaxweyne Biixi.
Expansion project.
Arrintan ayaa daba socotay
This was followed in October with
bishii Oktoobar, iyadoo shirkadda DP World iyo hay-adda horumarinta maaliyadda ee Britain ay ku dhawaaqeen inay si wada jira lacag badan ugu maalgelinayaan kaabayaasha dhinaca tashiilaadka ee Afrika, iyadoo laga bilaabayo casriyeynta dekedda Berbera.
With further modernization of Berbera Port.
Maalgashiyadan
These investments
oo ay weheliyaan caqabadaha joogtada ah ee ka jira dalalka jaarka ah ayaa Somaliland ka dhigaya marinka ugu xasiloon looguna kalsoonida badan yahay ee badeecadaha isaga kala goosha inta badan Bariga Afrika iyo marinada maraakiibta waaweyn ee adduunku ay maraan.
in neighboring make Somaliland the most stable Much of East Africa and the world's major shipping lines.
Isku soo wada duubo, saddexdan arrimood ee kala ah caqabadaha beesha caalamku ay ku wajahaysa Geeska Afrika, muhiimadda istaraatiijiyadeed ee sii kordhaysa iyo suuragalnimada ay Berbera u leedahay abuuritaanka mishiin dhaqaale oo cusub oo mandaqadda ku soo biira,
Taken together, developments, to create a new economic engine for the region,
waxay ka dhigan tahay in Somaliland ay diyaar u tahay inay furo u noqoto amniga caalamka
in global security and economy.
iyo dhaqaalihiisaba. Madaxweyne Biixi oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya
Somaliland dialogue and Somalia.
oo socday 10 sannadood.
The Somaliland Somalia dialogue started with the London Conference of 20
Wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxa ay ka bilowdeen shirkii London ee qabsoomay 23-kii Februari sanadkii 2012-kii.
Article
Shirkaasi qodobadii ka soo baxay kiisa lixaad waxa uu sheegayaa
stated that the conference recognized
Shirku waxa uu aqoonsaday in loo baahan yahay in beesha caalamku ay taageerto wadahadal kasta oo Somaliland
that Somaliland and TFG
iyo dowladdii federaalka ahayd ee kumeel gaadhka ahayd ee Soomaaliya ama dowladaha kale ee bedeli doona ay galaan wadahadallo, wadahadalladaasi oo laga yaabo inay ku heshiiyaan inay dhistaan hab ay uga heshiin karaan masiirkooda mustaqbalka.
its replacement Future relations between the two countries. Therefore, in order to clarify the future relations between the two countries,
Haddaba, si loo caddeeyo xidhiidhka mustaqbalka ee labada dal, waxaa loo baahan yahay in laga wada hadlo oo la xalliyo arrimaha udubdhaxaadka u ah khilaafka oo ah qadiyadda Somaliland.
Despite nine rounds of talks
Inkastoo sagaal wareeg oo wadahadal ahi ay socdeen sanadkii 2012 ilaa sanadkan 2022, haddana natiijada la filayo inay ka soo baxaan wadahadallada xalinta arrimaha udubdhaxaadka u ahaa khilaafka
22 never materialized.
Marnaba ma hirgelin, maadaama aanay jirin guul siyaasadeed oo la taaban karo oo la gaadhay muddadaasi.
Agreements made on the peripheral political breakthrough, the limited agreements
Heshiisyadii koobnaa ee laga gaadhay arrimaha farsamada
never implemented
lama dhaqan gelin, iyadoo Soomaaliya ay ka laabatay dhammaan heshiisyadii la galay.
on all the agreements. During these 10 years, Somalia
10-kaas sano, Soomaaliya waxa ay muujisay marnaba inaanay doonaynin in si buuxda loo wada hadlo oo si micno leh go'aamo looga gaadho arrimaha.
In fact, Somalia has used the dialogue
Dhab ahaantii, Soomaaliya waxay u adeegsatay wadahadallada inay ku hesho siyaasado lagu wiiqayo madax bannaanida Somaliland,
stability to develop, including weaponizing international aid.
Iyadoo Soomaaliya ay si khaldan u adeegsatay awooddeeda ah inay Somaliland ka cunaqabatayso deeqaha caalamiga ah iyo horumarinta dhaqaalaha.
Since the dialogue between Somaliland and Somalia started, Somaliland believes
Somaliland waxay aaminsan tahay in wadahadalladaasi lagu guuldaraystay ujeeddadii laga lahaa.
that the dialogue had failed to achieve its objective. The reasons
Sababaha guuldarrada keenay ayaa gebi ahaanba ka dhashay dadaalka Soomaaliya ay ugu jirto in lagu wiiqo hanaanka wadahadallada, sida ka muuqda ficilada dowladda federaalka Soomaaliya ee hagardaamada ah.
As demonstrated by its harmful actions.
Kuwaas oo ah inay si ula kaca u tixgelin waayeen heshiisyadii la galay. Sidoo kale waxaa muuqataa in wadahadalladu aanay daacad ka ahayn Soomaaliya,
Given that dialogue is not an option
sida ka muuqata habdhaqankooda niyad xumada iyo burburka joogtada ah ee wadahadallada ay ku hayaan.
Bad faith and continuous sabotage of the dialogue. Somaliland believes that
Somaliland waxay aaminsan tahay
it's unfair
in xaqdarro ay tahay inay ku sii jirto hanaanka wadahadallada oo ah kuwo lagu guuldaraystay hadafkii laga lahaa,
that has failed to achieve its objectives and has no hope
isla markaasina aanay ka soo muuqanin wax rajo ah.
It is that difficult
Way adag tahay in la qiyaaso in wixii lagu gaari waayo 10 sannadood oo wadahadalku ay socdeen in lagu gaari karo hal sano ama 2 sano gudahood.
In 10 years can be achieved in 1 or 2 years.
Somaliland waxay aaminsan tahay
Somaliland believes that there is no future
in aanu wax mustaqbali ka soo muuqan ama aanu ku jirin sii socoshada wadahadallada Soomaaliya ay la leedahay, waxaana ay diyaar u tahay inay raacdo dhammaan dariiqooyinka kale ee ay ku kasban karto ama ay ku heli karto aqoonsi caalami ah.
Pursue all available avenues for its international recognition.
Sida aan xusayba,
Given above, Somaliland believes
Somaliland waxay aaminsan tahay
that the international community
in beesha caalamka lafteeda ay waajib ku tahay
to support
inay taageerto aqoonsi raadinta Somaliland
of international recognition.
Mudnaanta wada shaqaynta dhow ee dhex maraysa Maraykanka iyo Somaliland.
Closer U.S. Somaliland collaboration.
Dhab ahaantii, cutubkan xiriirka Maraykanka iyo Somaliland waxa uu soo bilaabmay wakhti hore,
In fact, regional security to democracy promotion
laga soo bilaabo nabadgelyada gobolka ilaa dimuqraadiyadda,
and values
ujeedooyinka iyo qiyamka Maraykanku uu raadinayo waxa ay si buuxda u waafaqsan yihiin aragtida Somaliland.
entirely Somaliland's vision. Recent months have been
Waxaa bilihii u dambeeyey isa soo taraya oo soo kordhaya wada shaqaynta
engagement and collaboration, including productive visits
ay ka mid yihiin booqashooyinka wax ku oolka ah oo uu wasiirka amuuraha dibadda ee Somaliland ku tegay Washington iyo booqashadii ay dhowaan Hargeysa ku yimaadeen wafdi ka socda Koongareeska Maraykanka, taasi oo gashay taariikhda Somaliland.
A historic first for Somaliland. I am very heartened.
Aad iyo aad ayaan ugu diirsaday horumarkan.
I am very heartened by these developments.
Laakiin wada hadal toos ah iyo iskaashi joogto ah ayaa loo baahan yahay haddii si wax ku ool ah loo wajaho caqabadaha sii kordhaya, iyadoo si dhab ah loo horumarinayo ujeedooyinka amniga, dhaqaalaha iyo maamulka ee aynu wadaagno ee ka jira gobolka Geeska
And governance objectives in the region. An important foundational element
Qodobada muhiimka ah ee aasaaska u ah iskaashigan ayaa ah saameynta joogitaankooda diblomaasiyadeed ee dhowr waddan ay ku joogaan Hargeysa, iyadoo waddamada diblomaasiyad ahaanta u jooga Somaliland ay ka mid yihiin Etoobiya, Ingiriiska, Denmark, Kenya, Taiwan, Turkiga iyo Imaaraadka Carabta.
Including Ethiopia, United Kingdom, Denmark, Kenya, Taiwan, Turkey, and the United Arab Emirates have diplomatic offices in our capital.
Maraykankuna waa inuu safkooda ka mid noqdaa oo uu ku soo biiraa.
And the United States of America should join their tasks.
Joogitaanka iyo booqashooyinka joogtada ah ee saraakiisha sarsare ee Maraykanka
With this presence and regular visits by senior U.S. officials,
waxay awood noo siin doontaa
we will be able to cooperate
inaannu si dhow uga wada shaqayno dhowr meelood oo muhiim ah, ayaa uu yidhi Madaxweyne Biixi.
And key areas. Let me briefly highlight few areas.
Aan si kooban u iftiimiyo dhowr meelood oo kartida Somaliland iyo taariikhdeeduba ay muujinayaan qiimaha ay leedahay Somaliland ee ay leeyihiin dalalka ay isku fikirka yihiin.
As I noted earlier, Somaliland has successfully
Sida aan hore u xusay, Somaliland waxay ku guulaysatay inay ka hortagto khataro ku soo wajahan dalkeeda hooyo iyo burcadbadeed ka jira dhulbadeedka.
Our Coast Guards works
Ilaalada xeebahayagu waxay la shaqeeyaan dalalka ay iskaashadaan sida UK si ay u damaanad qaadaan badbaadada iyo amniga ganacsiga badda, gaar ahaan shixnadaha maraya Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed.
We work with foreign partners and international
Waxaanan kala shaqaynaa waddamada aanu saaxiibka nahay Iyo hay-adaha caalamiga ahba si loo yareeyo ama la isu hortaago ka ganacsiga sharci darrada ah iyo shabakadaha tahriibinta.
Illicit trafficking and smuggling networks. We have much to offer in terms of community-based security successes and closer cooperation with the United States on these efforts would advance shared interest.
Waxaananu haynaa wax badan oo aanu la wadaagi karno dadweynaha adduunka marka la eego guulaha dhinaca ammaanka iyo iskaashiga dhow ee Maraykanka Hase yeeshee, iskaashiga dhow ee Maraykanka iyo Somaliland ee dadaalkan uu dhigaya ayaa horumarin doona danaha ay wadaagaan labada dhinac iyo xoojinta joogitaankiisa gobolka ee loo baahan yahay.
Strengthen its needed presence in the region. Similarly, our recent modernized
Sidoo kale, kaabayaasha dhaqaalaha ee dhowaanahan la casriyeeyey, gaar ahaan dekedda Berbera, waxa ay kaalin fiican kaga jirtaa kaalmaynta howlaha nabadgelyada iyo gargaarka bani aadamnimada
and humanitarian aid, as well as expanded
ee gobolka Geeska Afrika, iyadoo sidoo kale fursad weyn ay u tahay ballaarinta fursadaha ganacsiga gobolka oo dhan.
Commercial opportunities throughout the region.
Waxaan soo dhoweynayaa rabitaanka dowladda Maraykanku ay ka leedahay Berbera,
We appreciate and hope
waxaanan rajaynayaa in wadaxaajoodyadu ay sii socon doonaan si loo sahmiyo ka faa'iidaysiga iyo horumarinta wixii dhabaha u xaadhi lahaa ganacsiga, maalgashiga, iskaashiga amniga.
Between the two countries.
Arrimaha dowladnimada
On governance issue,
ee nooceeda ah ee ka jirta gobolka Geeska Afrika, waxaana ay tilmaan u noqon doontaa dariskeeda iyo kuwa kale ee muwaadiniintoodu ay raadinayaan fursadaha ay kaga qaybgalayaan geedi socodka dimuqraadiyadda.
It serves as a beacon for our neighbors and others whose citizens seek opportunities to engage in democratic process. Over the last 30 years, we have democratic norms
30kii sane ee lasoo dhaafay, waxaanu dhisnay habdhaqankeena dimuqraadiga ah iyo hay-adaha dawliga ah, waxaanan xaqiijinay in ka badan saddex xil in lagula kala wareego hab nabadeed.
Three peaceful transition of power.
Waxaan la soconnaa
We are aware that there are still certain
inay weli jiraan arrimo gaar ah oo loo baahan yahay in wax laga qabto si loo xoojiyo hanaanka dimuqraadiyadda iyo doorashooyinkeenna.
We are working on ways
Annagoo horumarinayna
with our laws of enhancing the role of women in our political process and increasing their participation
sharciga ku saabsan dhinaca doorashooyinka iyo in kor loo qaado doorka haweenka ee geedi socodka siyaasadda iyo kordhinta ka qaybgalkooda musharaxiin ahaan ee doorashooyinka mustaqbalka.
Candidates in future elections.
Somaliland
Somaliland has much to offer.
Waxay haysataa wax badan oo ay la wadaagi karto dhiggeeda doonaya inay dhistaan hanaankooda dimuqraadiyeynta, laga soo bilaabo cusboonaysiinta nidaamka diiwaangelinta codbixiyayaasha si loo xaqiijiyo hufnaanta hay-adaha doorashooyinka qaranka,
To ensuring the objectivity of national election authority.
Laga soo bilaabo maamulidda goobaha codbixinta iyo fududaynta shaqada kormeerayaasha doorashooyinka ee madaxa bannaan. Waxaan leenahay khibrad 20 sannadooda oo wax ku ool ah.
We have 20 years of practical experience to share.
Waxaananu soo dhoweynaynaa iskaashi ballaaran
We would welcome greater partnership with the United States government
oo aanu la yeelanno dowladda Maraykanka iyo ururada bulshada rayidka ah si loo horumariyo xeerarka dimuqraadiyadda ee gobolka iyaga iyo meelaha kaleba, iyo inaannu sii wanaajinno hay-adaha iyaga gaarka ah.
democratic institutions. In a troubled region,
Gobolka ay dhibaatadu ka jirto ee Geeska Afrika waa mid dib u dhac weyn ku haya amaba ku samaynaya dowladnimada dimuqraadiga ah,
setbacks serious threats from terrorist and other violent extremist groups.
welina ay ka taagan tahay khatara halis ah oo ay ku hayaan kooxaha argagixisada iyo kooxaha kale ee xagjirka ah.
The successes of Somaliland
Guulaha ay Somaliland gaadhay ma aha mid yar.
Our friends in the United States understand this.
Saaxiibadayada Maraykanku way fahmayaan arrintan, waxaanan uga mahad celinayaa taageeradooda joogtada ah. Hadda tani waa bilow uun.
Yet, this is just the beginning.
Waan awoodnaa, waana inaannu si dhow u wada shaqayno haddii aan rajaynayno inaan la tartanno oo aan ka adkaanno
We can with and overtake
kuwa raadinaya xasilooni darrada gobolkayaga.
Instability and dependency on our region. There are so many practical and
Waxaana jira tallaabooyin badan oo muhiima oo aan qaadi karno. Mid walba Somaliland waxay u tusi doontaa saaxiibadayada iyo caalamkaba in hadafkayaga ugu dambeeya ee aqoonsiga caalamiga ah lana siiyo.
Of international recognition should be granted.
Si ay ula silmaan ummadaha kale, Somaliland waxay awood u yeelan doontaa inay si wax ku ool ah uga qayb qaadato mustaqbalka waara ee barwaaqada Geeska Afrika.
And prosperous future to the Horn of Africa.
Annagoo ka duulayna waayo aragnimadayada inaannu abuurno mabda'a xasiloonnida gobolka ee ay muddada dheer dhibaatadu ka jirtay.
And long troubled region. The road ahead may be long and confident that
Jidkan waa uu dheeraan karaa, laakiin waxaan kalsooni badan ku qabaa in Somaliland ay awood u yeelan doonto inay hesho taageerada Maraykanka marka aanu wadaagno ujeeddooyin mid ah iyo geediga aanu u soconno halka aanu ku sii jeedno muddada dheer, taasi oo ah
journey toward our long deferred
Somaliland oo xor ah, madax bannaan oo dimuqraadi ah.
free, sovereign, and democratic Somaliland country. Thank you very much.
Waad mahadsantihiin.